Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga hadlay dhowr ajandood. Ugu horeyn, waxaa warbixinna laga dhageystay wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo caafimaadka. Waxaa ugu horreeyey oo hadalka bilaabay wasiirka amniga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey dhinaca maaragtay amniga. Waxaa ku xigay oo isna arrimaha gaashaandhigga isa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji. Wasiirku waxa uu sheegay howlgalladii u dambeeyey cadowga lagu beegsanayey iyo ciidamada amniga horumarka ay ka sameeyeen howlihii ay ama howlgalladii ay maalmihii u dambeeyey qabanayeen, oo uu sheegay in guulo laga gaaray oo ciidamada amnigu ay horumar ku tallaabsadeen. Waxaa sidoo kale isna maaragtay halkaasi uu ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lasii wado howlgallada ciidamadu ay ku baacsanayaan cadowga. Waxaa kaloo iyana halkaasi warbixin lagaga dhageystay wasiiradda caafimaadka oo runtii si faahfaahsan uga hadashay caabuqa coronavirus. Waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in hirar labaad ay dunida ka dilaacaan, oo haddaba meelo badan oo adduunka ah cudurkii uu aad u soo noqday, dhimasho badanna ay jirto. Sidaa darteed waxa ay sheegtay inay laga maarmaan u tahay in lagu baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, in dadku ay ka taxadiraan in ay dhici karaan, oo weliba la fiiriyo sida ay howluhu iyo dadka cudurka qaba. Inkastoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay u feejigan yihiin oo howlo badan hadda ay ka wadaan, dabagalna ay ku sameynayaan sidii xawliga uu ku iman karo cudurkaasi oo ay sheegtay, laakiin alxamdulilah inuu weli uu Soomaaliya marka la fiiriyo uu yasiran yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka xajka oo la isku raacay oo si aqlabiyadan ay u ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa isna la ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga habka maktabadaha, taasoo isna cod loo qaaday. Marka guud ahaan arrimahaas ayuu ku saabsanaa shirkii golaha wasiirada maanta.